Ka fogow. Wallaahi bilaahi tallaahi, gacan waan ku saaray anigu. Maalinaan ku saaran waan ku saaray. Meeshaan kugu saari lahaayaan garan lahaa. Ma Hargeysa, ma bahalkiiba, ma garan karo. Laakiin adiga waa ku saaray horta mar. Waxaa igu balana cayda aad caysay Maxamed inaan kaa jeebo. Markaasaad ogaan doontaa Subeer Awalku inay sida Habar Jeclada afka ka hadlaan, inay gacanta ka hadlaan, markaas arki doontaa. Shuubaya shuubada kala jirin. Subeer Awalku inay afka ka hadlaan iyo inay ma aragtay iska hadlaan arki doontaaye. Adigu meelaan kugu arkaba, Hargeysa Allaha ka dhigo, Berbera Allaha ka dhigo, meeshaan kugu arko isku filanay. Horta wejigaaga waa soo heli, wejigaaga iyo meeshaad degan tahay waa lii keeni, waana soo heli. Laakiin meeshaas markaan ku arko, aniga adiga markaas aragno, markaasaa war jiraa, markaasaa war jiraa. Waa ballan afka aad la gashay Maxamed inaan kaa jeego, waa ballan. Qadan way kaa aari weysa in anigu kaa aaraa ballana. Shuubo yahay iska masiibtada ahee, siigaysatada ahee, weynaatay ee kaalaxadda ah, kaalaxad ku socodee kaaway shuubadii kaama joogtaa.
Inaadeer, maxaa sawiradaada u geeyey? Sawirada in layska qaatay leen ma ninbaa waa gabadhe, gabadh sawirada gabdhaha guratay maxay ku falaysaa? Sawirkaaga maxaa u geeyey? Waxa weeyaan, haddaad la hadashood commenti ku cayday, miyay commentiga ama kaa baloogta ama kugu caydo? Midka kale, ani waan ka soo horjeeda caruuraha la caayayo. Inantaada yari waa inan yaroo caruura beebiya Aan cidna aqoonin.
Commentiba kuma caayin, qolkeeda lama galo, mama galo shuubadee. Qolkeeda lama galo.
Ha, hooyadeed bay la labisanaysay, hooyadeed bay la joogtay, gurigii hooyadeed bay ku labisanaysay. Waryaa, caruurta ha laga hadhaan leeyahay anigu. Caruurta ha laga hadho, caruurta la ceebaynaya ha laga hadho. Inankaa la sawiran, anigu waa la sawirnaa, maxay aniga iiga jartay? Ile waa sawirkii aynu ku wada jirnay.
Waa sawirkaa ku wada jirnay.
Aniga waa iga goysay. Inankaasi waa inan walaalkeeda, adeerkeed macaan baa u dhalay. Nairobi baanu ku kulannay saddexdayaduba. Ceebta iyo fadeexadda iyo beenta TikToka lala fadhiyo ummadda ha lagala fadhiistaan leeyahay. Naagaha isqarinaya ee inay bahal yihiin iyo inay bini'aadan yihiin la kala garanayno, ceebta dadka kala fadhiistaan anigu leeyahay. Ceebta dadka ka daaya iyo kolba sawir inta la qaato ummadda loo sheego layidhaa waan xaraystay, anaa dhigtay, haa iyadu way ka saartaye, anaa dhigtay. Oo haddaad dhigatayna miyaad shukaansanaysay? Ma nin baad ahayd? Ma nin baad too waad shukaansanaysay? Sawirkayga hadda haddaad qaadato adigoo gabadha, maxaad ku falaysaa sawirkayga? Ma nin baad tahay? Ma lesbian baad too dumarkaad ka heshaa kolba ta qurxoon ee naasku dhinaca ka muuqdo ee laabteedu muuqato? War ha la kala xishoodo. Inanka yaree qadanqaranno waa inan yaroo fariida, halku ku dhashay ayuu wax ku bartuu taaganyay. Walaal, maalina Puntland ma tago, maalina Xamar ma tago, maalina Maleeshiya looma raro. Waa bartu ku dhashay ayuu ku doobinayaa, uu ku laandheeraynayaa oo uu idinku ciilay. Bartaasuu idinku ciilay. Ilmaha qadanqaran waxaa idinku ciileen xaafadii ay ku dhasheen bay idinku ciileen. Waayo, maxaa u sidataan? Midka kale markay leedahay uma qabiili baan anigu ahayo, uma hiilinaysid een Khadrasinimo, ma waxay rabtaa inaanu u hiilino inantoodii uu xumeeyey een iisoo sheekh Nimcaan Hilaac? Haa, ma Nimcaan halkaasay naga dilaysaa miyaayo? Waxay leedahay Gadabuursi caaya. Haa, waxay xumeeyeen inantiiye, annagana caaya miyay leedahay? Dee iisoo sheeg gabadhii intuu uurka kaga soo tegay ilmaha haysatay.
Xiis, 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 xiis.
Xiis Xarago. Walaal, Haddaad Gadabuursi eryanayso, Xiis Xaraga ilmaheedii lagu inkiray.
Xiis Xarago. Hiili weyse, Sinimo.
Xiis Xarago ayaa ilmaheedii lagu inkiray. Aday kuu bannaan tahay inaad eryato, inaad caydo, inaad Gadabuursi birta kala degto. Aday isku filan ayay kuu habboon tahay. Annaga waa naagu qabay, calafkoodii dhammaaday, kala tageen. Tanna waxa u geeya calaf Hodan Cabdiraxmaan.
Fiiri.
Calaf baa u geeya iyadana.
Mursal owlaad kuma inkirin, owlaadiisu waa bishaa fillay u degan yihiin. Calafkaa dhammaaday, Xiis Xaragaa u baahan in Xaq loo doonay, xaqa u doona naclaa xatiin ku yaala.
Calafkaa dhammaaday.
Xaqa u raadiya Xiis Xarago.
Adaa lagu inkiray taadii. Xiis Xarago u raadi xaq, walaal. Xiis Xarago xaq u raadi. Gadabiirsi halkaad ka aragta birta kala deg haddaad qabiili tahay weeye, waa haddaad qabiiligaad sheegaysa tahay. Laakiin Khadrasinimo way kala tegeen, calafkoodaa dhammaaday, caruur bay isku hayaan, xaragay ku kala tegeen. Ma cabato, waddo kama baroorato, ba ayay iisoo qabtay nama tidhaahdo. Naagtana waa in adeertii, Ilaahay baa calaf uga dhigay iyadana.
Waa taa soo qaadatay, waa taa ku xaragoonaysa, waa taa heesaha ku dultumanaysa. Walaal, ha ka gardarnaani walaal ummadda. Adiga haddaad dhibano tahay, dee annagu dhibano ma nihin, dhibano ma nihin. Weligeedaa la kala tagaa, weligeedaa la isfuraa, weligeedaa la isguursadaa.
Weligeedaa la kala tagaa.
Caruuraha ha laga hadho, caruuraha ha la daayo, ha caruuraha ha laga hadho, ha la daayo.
Liibaan Alcadaala Garxajis ka dhigi lahaa Subeer Awal siduu yahay ka dhigi lahaa, waana ka dhigi waaye. Waa kaa maanta calaacalaya. Ha, Subeer Awal waxbay cunaan, waxbay yeelaan, waxbay ka dhacaan suu u lahaa. Waa kaa maanta haddana calaacalaya ee TikTok ka dhex calaacalaya, because waxaa waaye qofku wuxuu yahay unbuu yahay, qabiilka kale noqon maayo, qabiilkiisuna qabiilkaasoo kale noqon maayo. Maanta haddaad tiraahdid queen-aan noqonaya, ma noqon kartid, because queen Ilaahay baa queen ka dhigay, adiguna qofkaa taha tahay inaad ha isku noqon mayno. Waa fahantaan u malaynaya. Marka isku filanay, anigii adigu isku levelba ma nihin. First of all, ha aniga adigu we are never be the same inaadeer. Anigu gabar Subeer Awala oo Ciise Muusa oo Maxamed Ciise oo sanka ka feeritaan ahay. Inaadeer hortay soo gaar qadanqaranna dee soo gaara, gaari maysiin qadanqaranne. Ertay, he's fucking 19 years old. Kugu fac maaha naayaa hooy, hoostana kuu dhaqi maaye. Orday Garxajiska hoosta kuu dhaqi jira raasay inaadeer. Ha ma hoostiina kuu dhaqad ka sugaysa? Waa adigan marna sawirkiisa soo saaraye, marna bahallo u soo xiraye. Ha marna waa adigan bahallo u soo xiraye inta ay aaga geysay, waa adigan bahallada usoo xiraye. Yaa miyaad ku fag, miyaad ku wareertay wiilka? Dee haddaad jeclaatay, weligeeda la arki jira habar weyn oo waxaan ku leeyahay weekiye ah oo wiil yar jeclaatay, waa la arki jiray. Dee soo sheega Maxamed haddaad jeceshahay. Ha haddaad jeceshahay ood ku dhex waalatay wiilkii kaana, dee haddaad maaragtay rabto, ha gabe xo ku deeqi waayey, soo soco marka aynu kuu tuugne hadduu yeelayo. Ha waa adigan ku dhex waashay, waa kane, waa kiiye. Marka anigu waxaan ku leeyahay, shuboy, shuboy, stage stage meeshan TikTok aa la yidhaha. TikTok, TikTok waa la isbaran doonaa, waa la isbaran doonaa, ha waa la isbaran doonaa aan ku leeyahay. Wallahi kabaha la iskala degi doonaana, kabaha ayaa la iskala degi doonaa, waana kaala bixi doonaa kabaha. Ha markaasaad bararaflaysaa. Anigu haddaan ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan ahay naagta la yidhaha Qadan Qaran, yaa wallaahi bilaahi kuwa meesha joogana waan ka shaqayn lahaa, adna waan kaa shaqayn lahaa wallaahi. Ha kuwa meesha jooga na waan ka shaqayn lahaa haddaan anigu Qadan Qaran ahay, adna waan kaa shaqayn lahaa. Waxaad ku fakataa yaa maanta inaadan Sweden ila joogin ku fako, laakiin ogow inaan London usoo socdo, gurigaagana waa imaan doonaa, meelaan kasoo helo waan soo heli doonaa haddaanan jidka kugu karbaashin. Yaa ee saa anoo kuu jiidaaya aan camera kaa soo duubin, meeshaan kaa taabto biyo iska mari, meeshaan kaa taabto biyo iska mari aan ku leeyahay. Ha adoo xunoo gamiisna haddaana TikTok kusoo dhex dhigin, because TikTok waa ka dhuumataa, TikTok waa ka dhuumataa. Itusi qaali, wallaahi itusi inaadir, itusi wallaahi. Ha war waxaan Novemberan soo socdaa, inaa itusi gurigeeda rabaa. Novemberan soo socdaa, gurigeeda itusiya. Ha waa fahanteen aan u malaynayaa. Waa isku filan naagta, isku filan siigo soo qaadata, isku filan siigo. Anayba soo dhiganaysaa sawiradayda iyo ilmahayga sawiradooda ay soo dhiganaysaa. Shubadu dhasha naaya, naag isku filan oo laga yaqaano oo magaalada laga yaqaano oo meeshay martaba naayaa loo istaagaya ahay. Yaa ku yaqaan adi? Yaa ku yaqaan? Afarta kurtunaan anigu ilaaliyaa, afarta kurtun anaa ilaaliya, afarta kurtun waa isku damqanaa, afarteena kurtun waa isku damqanaa. Haddaa adigu maaragtay in adeerta u damqa weysay oo Hodan Cabdiraxmaan maalin kasta hees ku karbaashayso. Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad, hees alle heestay doontay soo qaadaysaa, hadday doonto ninkeeday ku faanaysaa. Ma iyadaa furtay? Ninkaa furay Ma ayadaa furtay mise fur bay tidhi? Ninku asaa furay. Midda labaad, ma furiinku muxuu noqday? Ma dhibaatuu noqday furiinkii? Waana la soo wada furay oo waxaan ilmaha u dhalnoo dhan waana soo fureen. Maxaa furiinka uu goormuu uu dhibaato noqday? Furiinkii goormuu dhibaato noqday? Ha, waana la soo furay. Maanta ilmahayga aabahood asxaabaan nahay, saaxiibaan nahay, saaxiibaynu nahay. Wax alla waxaa rabnaa u sheegaa, waxaa raba wuxuu rabo ii sheegaa. Owlaadeena isla korsanaa. Meeshaan doontaa diyaaraddan raaca iyo meelaan tag, meeshaan tagoo dhan owlaadda markaan kaxaynaa saa baxsada. Ha, raaliyuu ka yahay. Meel kasaan u baahan hadda yiraahdo tigidkaygu isoo diraa. Haye, hadda haddaan dhaha aniga tigidka hadda iga soo bixi, haddan soo socdaay, waa iga soo bixinayaa. Haye, weligay lama xisaabtamin, weligay ma dhihin maxaa baalku waan ku furaye, see waxu jiraan, weligiis ma dhihin. Wax alla waxaan uga baahdo ii qabtaa. Waana la furay waryaada, hoy, waana la furay, waana sharafaynu ku leenahay waryaa. Nimankiina furayna sharafan agtooda ka leenahay. Waa fahanteena u malaynayaa. Goormuu furinku noqday cuqdad iyo dhibaato? Goormuu noqday? Goormuu noqday? Goormuu noqday furiinku dhibaato? Dadku way kala tagaan, dadku way kala tagaan, laakiin hadday qofku isku fahmaan inay ilmahooda korsadaan, ilmahooday korsadaan. Sideedaba faliinka ninka iyo naagtu inay isqabaan muhiim maaha. Waa inay ninka iyo naagtu ilmahaas ay ku midaysan yihiin akhlaaqdooda iyo korintooda iyo ma arkayo tarbiyantooda, waa inay ku midaysan yihiin. Waa fahanteen u malaynaya. Calafku wuu dhammaan karaa. Dadka Ilaahay baa waxaa dhici kartaba inaan Ilaahay aniga owlaad kale Ilaahay inuu iga beeri raba dhici karta, inuu nin kale Ilaahay ii qoraa dhici karta. Laakiin waa lay furay maarkay goormay Habar Jeclo ay noqotay furiinku ceeb noqday? Ha, marka Mursal Ciise waxaan ku haysanaynaa miya in adeerteena furtay? Maantana waxaan ku leenahay miya reer dhan oo yuusayo oo dhahaya in adeerteen baa furtay, in adeerteen buu furay, Mursal in adeerteen buu furay, in adeert maxaa naga quseeya? Ayagay u taallaa hadday isfureen, hadday isqabaan. Maanta way faraxsan tahay, gurigaas villada ay ku jirtaa, ilmaheeday ku dhex korsataa, wuu ku dhex biilaa, waxaa ku leeyahay ilmihiisu ku dhex haystaa, ilmihiisu wuu u maqan yahay, ma aragtay, ilmihiisa kalena waa korsadaa. Wax dhibaataana ma jiraan, waana waxay raalli ku yihiin. Ayagoo wada heesaayo, wada baashaarayana waa soo galeen. Waxa annagana daba dhiga maxay tahay? Naayaa, heesahan rabaan iska soo duubayaa. Naayaa, sideedana mar ninka naagta la yiraahdo Hodan Cabdiraxmaan, anu de heesaheeda waan ka helaa. Hodan Cabdiraxmaan waxaan ciil ugu qabaya marka naag Sacad Musaa la furay hee, heesaheeda yaan dhegaysanin, maan ugu ciil qabayaa? Dee Hodan Cabdiraxmaan iyo gabadha kale waa ii siman yihiin. Niciimo iyo Calan Cabdiraxmaan way ii siman yihiin. Waa laba gabdhooda ilmaadeeradaya. Naagna waa naag dira, naagna waa naag habara wala. Haddii Ilaahay calafkii dhameeyey, ya ma waxaan leeyahay calafkii aa dhammaaday, Hodan Cabdiraxmaan heeseeda dhegaysamay maan leeyahay? Hadday ku faraxsan tahay oo ninkeedu ku faraxsan tahay oo ay leedahay waa kugu baraaray oo waan kugu farxay oo bahalkii adigaa ma aragtay iga tiiriyey oo adigaa kor ii qaaday, dee way ku faanaysaa. Ha, calafkeeda Ilaahay ka dhigay, maqasab baa? Naayaa, adigu reere ma tiid. Naayaa, adigu ma tiid Subeer Awal, uma hiilisid gabdhaha Subeer Awal. Naayaa, ma difaacdid gabdhaha Subeer Awal. Oo kaalay, oo hadda maxaad igu maagaysaa naayaa? Haddaana Subeer Awal difaacin, hadda maxaad igu maagtay? Hadda waxaad igu maagtay soo maaha wiilka yaree 19-ka jira, wiilka yaree 19-ka jira ee Qadan dhashay, naayaa afka kala bax. Waxaad igu maagtay soo kaas maaha? Maxaad igu maagtay? Wiilka yaraad ajaafeynaysa leedahay naayaa waa laga roone, waa qaniis, waa kan ee aad meediyaha wuxuuna ahayn u marinaysid. Ilmahan 19-ka jira ee yarka ahay hadda fooda soo qaaday, naayaa afka kala bax, habar yahay qasiisada ah. Miyaad naayaa waxaan ahayna hadda igu maagta? Naayaa, waxaad igu maagaysa soo maaha naayaa awlaad yar oo ma aragtay gabari dhashay dhaaf maahan? Miyayna ahayn naayaa? Miyayna ahayn naayaa wiilka yara 19-ka jira ee Qadan dhashay, Qadan Qaran dhashay, afka kala baxnaaya aad ajaafaynaysid, ajaafayay socota? Ilaahay waxaan kaaga baryay.
Oo Ilaahay kaaga baryay in awlaadaada qasiisyo iyo sharmuutooyin iyo qaniisyo ka wada dhigaa dad awlaad leedaha. Horta gabdhahaagana lesbian Ilaahay ka dhigo, wiilashaana qasiisyo Allah ka dhigo. Ha, lesbian iyo qasiisyo Allah ka dhigo wiilashaada baalka, because waxaad ummadda la raadinaysid, foolxumada ummadda la raadinaysid, sharmuuto iyo shuubada ah, Alla Ilaahay adigaa kugu keeno. Alla adiga Ilaahay indhahaaga kasoo naaya. Qof awlaadiisa haddaad ku maqan tahay, naayaa, kuwaagay ka jaran tahay, kuwaagay ka jaran tahay. Awlaadiisa qof wax lagama sheego, waa saas, qof lama dhaho awlaadiisa. Aamusnaantu waa dahab, naayaa. Aamusnaantu waa sharaf, naayaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofka hadduu haysto intaasoo xumaana, haddaad u ceeb qarisid, Ilaahay wuu ku ceeb qarinaya, ceebahaaga Ilaahay asturaya. Naayaa, ilmo yaroo innocentiyaad maalin kasta caysaa, markaasaad naayaa silisi usoo xirtaa, markaasaad naayaa naag naag camal waxaa kusoo kor qabataa, ay kusoo kor qabataa. Sida naag naag shuubo yahay, shuubadu kala jirin, shuubo yahay madhalayska ah een ilmo weligeedna ayaa soo arkin, madhalays xun oo ilmo soo arkinaa tahay. Shuubo yahay u deeleeya dhilada dhashay, ha u deeleeya shuubada xunta, u deeleeya qasiisada xunta ee siigaysata, u deeleeya siigaysatada ugu weyn ayay ku jirtaa oo TikTok ayay ku jirtaa. Ha gabi xoogay maalin kasta u siigaysaa. Gabi xoogo, xalay maxaad ii saawici weyse? Markaasuu leey waan baxaye, kay waxaan tagay Etoobiye, bahalkii waa ku soo wacay, adaa iga qaban waaye. Waaya, waa bahalkii dee ninkaa iga qabo oo kaasba waan ku shukaansanayaayo. Horta codkeedana ma aragteen? Baash xunta ee doqonta ah, cod xunoo waxay qabtaa mararka qaar aan kula laboodaba. Halkaan baan fiican baan idiin sheegayaaye, maxoogow dacwaan kuu qabaaye, WhatsAppka hadhowta kaasoo wacaya, laba ninoo igu kaa haysata, laba nin baa igu kaa haysata. Oo waa kee? Oo kuwee? Waxaa igu kaa haysta yaa dab baan dhuustay iyo mid kalaa igu kaa haysta ayaa igu kaa haysta. Waxay leeyihiin maxaa gabxoo ku falaysa, annagaa joognee. Wasay kuu dhihi karaan? Maya, waa hadhowtaan kaaga sheegay. Nacalaa waxaa taa ku yaa shubo. Markaasi aniga waxay soo qaaday aroos u socda oo gabadhayda yareede quruxleyda ahayd la baashaaraya ayay soo qaast. Ayaa hoy, waa la helaa jirka quruxda badan, ayaa jirka quruxda badan waa la helaa, waa la helaa jirka quruxda badan, jirka qurux badan yeelanaya, yeelada aabiyadustay yeelo quruxda loo dhashaa. Subeer walbaynu nahay, shubo subeer walbaynu nahay, quruxda waa loo dhashaa. Xaa aniga naasahayga meelaha soo qaqaadan, videoga way ka saartayoo videoga maray marba naaguhu ile waaba naaga ciil ii qabay. Markaan video soo dhigo, videoyaasheedayba la degaanba, waayo videoyaasheeda marka filsanay ma kuwa ku siigaysatay kamid yihiin? Naasahaygaa fiirfiirsataa miya? Waxaad ula degtay ya nimankaa arki jiray, niman video la degaan arki jiray, naag video la degaysa ee dhahaysa naagtaas fiiri ee waxa ku yaala weligay allahe yaa bismillaahi min ashaydaani rajiim. Waxaan kaaga tegayaa shuuboy, maanta dhan dee kuma cay karee qasiisadaha ma aragtay. Anigu maantaana kuu dambaysa dee inaan kuusoo jawaabo shubo. Maanta wixii ka dambeeya ku jawaabi maayo, waxaan ku dhihi rabay waan ku dhahay, waa fahantaan u malaynayaa. Marka soo baro dadka aad faraha la gelaysa, soo baro dadka aad ma aragtay aad la caytamaysa, soo baro dadka aad wax ka sheegaysa, soo baro. Waa fahantaan malaynaya. Jaahilad baa tahay, ignorant, ignorant.
Ignorant ayaa tahay naya person. Haddaadan low life aadan ku noolayn, haddaadan low life woman aadan ahayn oo aadan badeecadda ku dhex cabin gurigaaga, aadan ku dhex cabaynin naya, TikTok 24 hours ma fadhidee naya. You are ignore, ha, ignorant yataa naya. Waa fahantaan u malaynayaa. Waxa weeyaan adiga waa aqaanaa adigoo kale markaa badeecadda kaa badato oo madaxa juusta ku noqdo ayaa istiraada xaggee ku fooftaa. Markaasaa waxaad aragtaa Subeer Awalaa kuu sawirma iyo Qadan Qaran wiilkeedii, markaasaa soo gashaa meesha. Hadda waa ila socotaa. Ha, hadda waa ila socotaa. Mar alaala waa fahantaan u malaynayaa, because waxaa waaye madaxiyaa juusta ku noqday, juusta ku noqday, madaxiyaa juusta ku noqday. Ha, marka shuboy, wixii maanta ka dambeeya kuusoo jawaabi maayo. Horta caawan kaa dhamaystay. Naasahaygana ma aragtay dee ku siigayso shuuba iyo shuubada kala jiran. Ha, ku siigayso hadday wax ku tarayaan, laakiin awlaadeyda ka fogow. Sharmuuta iyo sharmuutadu dhasha ka fogow awlaadeyda. Ha, ka fogow. Wallaahi bilaahi tallaahi, gacan waan ku saaray anigu. Maalinaan ku saara waan ku saaray. Meeshaan kugu saari lahaayaan garan lahaa. Ma Hargeysa, ma bahalkiiba, ma garan karo, laakiin adiga waa ku saaray. Horta mar waxaa igu balana cayda aad caysay Maxamed inaan kaa jeebo. Markaasaad ogaan doontaa Subeer Awalku inay sida Habar Jeclada afka ka hadlaan, inay gacanta ka hadlaan. Markaas arki doontaa shuubaya shuubada kala jirin. Subeer Awalku inay afka ka hadlaan iyo inay ma aragtay iska hadlaan arki doontaaye. Adigu meelaan kugu arkaba, Hargeysa Allaha ka dhigo, Berbera Allaha ka dhigo, meeshaan kugu arko isku filanay. Horta wejigaaga waa soo heli, wejigaaga iyo meeshaad degan tahay waa lii keeni, waana soo heli. Laakiin meeshaas markaan ku arko, aniga adiga markaas aragno, markaasaa war jiraa, markaasaa war jiraa. Waa ballan afka aad la gashay Maxamed inaan kaa jeego, waa ballan. Qadan way kaa aari weysa in anigu kaa aaraa ballana. Shuubo yahay iska masiibtada ahee siigaysatada ahee weynaatay ee kaalaxadda ah, kaalaxad ku socodee kaaway shuubadii kaama joogtaa.
Inaadan sawiradaada u geeyey sawirada in layska qaatay len ma ninbaa waa gabadhe, gabadh sawirada gabdhaha guratay maxay ku falaysaa? Sawirkaaga maxaa u geeyey? Waxa weeyaan haddaad la hadashood commenti ku cayday, miyay commentiga ama kaa baloogta ama kugu caydo? Midka kale anigu waan kasoo horjeeda caruuraha la caayayo. Inantaada yari waa inan yaroo caruura beeshiya aan cidna aqoonin.
Commentiba kuma caayin, qolkeeda lama galo, mama galo shuubadee. Qolkeeda lama galo.
Ha, hooyadeed bay la labisanaysay, hooyadeed bay la joogtay, gurigii hooyadeed bay ku labisanaysay. Waryaa, caruurta ha laga hadhaan leeyahay anigu. Caruurta ha laga hadho, caruurta la ceebaynaya ha laga hadho. Inankaa la sawiran anigu waa la sawirnaa, maxay aniga iiga jartay? Ile waa sawirkii aynu ku wada jirnay.
Waa sawirkii ku wada jirnay.
Aniga way iga goysay.
Ha.
Inankaasi waa inan walaalkeeda, adeerkeed macaan baa u dhalay. Nairobi baanu ku kulannay saddexdayaduba. Ceebta iyo fadeexadda iyo beenta TikToka lala fadhiyo ummadda ha lagala fadhiistaan leeyahay. Naagaha isqarinaya ee inay bahal yihiin iyo inay bini'aadan yihiin la kala garanayno, ceebta dadka kala fadhiistaan anigu leeyahay. Ceebta dadka ka daaya iyo kolba sawir inta la qaato ummadda loo sheego layidhaa waan xaraystay, anaa dhigtay, haa iyadu way ka saartaye, anaa dhigtay. Oo haddaad dhigatayna miyaad shukaansanaysay? Ma nin baad ahay? Ma nin baad too waad shukaansanaysay? Sawirkayga hadda haddaad qaadato adigoo gabadha, maxaad ku falaysaa sawirkayga? Ma nin baad tahay? Ma lesbian baad too dumarkaad ka heshaa kolba ta qurxoon ee naasku dhinaca ka muuqdo ee laabteedu muuqato? War ha la kala xishoodo. Inanka yaree Qadan Qaranno waa inan yaroo fariida, halku ku dhashay ayuu wax ku bartuu taaganyay. Walaal, maalina Puntland ma tago, maalina Xamar ma tago, maalina Maleeshiya looma raro. Waa bartu ku dhashay ayuu ku doobinayaa, uu ku laandheeraynayaa oo uu idinku ciilay, bartaasuu idinku ciilay.
Ilmaha Qadan Qaran waxaa idinku ciileen xaafadii ay ku dhasheen bay idinku ciileen. Waayo, maxaa u sidataan midka kale markay leedahay uma qabiili baan anigu ahayo, uma hiilinaysid Khadrasinimo? Ma waxay rabtaa inaanu u hiilino inantoodii uu xumeeyey iisoo sheekh Nimcaan Hilaac? Haa, ma Nimcaan halkaasay naga dilaysaa miyaayo? Waxay leedahay Gadabuursi caaya. Haa, waxay xumeeyeen inantiiye, annagana caaya miyay leedahay? Dee iisoo sheeg gabadhii intuu uurka kaga soo tegay ilmaha haysatay.
Xiis, Xiis, Xiis. Xiis.
Walaal, haddaad Gadabuursi eryanayso, Xiis Xaragaa ilmaheedii lagu inkiray. Xiis Xarago ayaa ilmaheedii lagu inkiray. Aday kuu bannaan tahay inaad eryato, inaad caydo, inaad Gadabuursi birta kala degto, aday isku filan ayay kuu habboon tahay. Annaga waa naagu qabay, calafkoodii dhammaaday, kala tageen. Tanna waxa u geeya calaf Hodan Cabdiraxmaan. Calaf baa u geeya iyadana.
Mursal owlaad kuma inkirin, owlaadiisu waa bishaa fillay u degan yihiin. Calafkaa dhammaaday, Xiis Xaragaa u baahan in Xaq loo doonay, xaqa u doona naclaa xaatiin ku yaala.
Calafkaa dhammaaday. Xiis Xarago u raadi xaq, walaal. Xiis Xarago xaq u raadi. Gadabiirsi halkaad ka aragta birta kala deg haddaad qabiili tahay weeye, waa haddaad qabiiligaad sheegaysa tahay. Laakiin Khadrasinimo way kala tegeen, calafkoodaa dhammaaday, caruur bay isku hayaan, xaragay ku kala tegeen. Ma cabato, waddo kama baroorato, ba ayay iisoo qabtay nama tidhaahdo. Naagtana waa inadeertii, Ilaahay baa calaf uga dhigay iyadana. Waa taa soo qaadatay, waa taa ku xaragoonaysa, waa taa heesaha ku dultumanaysa. Walaal, ha ka gardarnaani walaal ummadda. Adiga haddaad dhibano tahay, dee annagu dhibano ma nihin, dhibano ma nihin. Weligeedaa la kala tagaa, weligeedaa la isfuraa, weligeedaa la isguursadaa. Caruuraha ha laga hadho, caruuraha ha la daayo, ha caruuraha ha laga hadho, ha la daayo. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwiin inanteedu waa 14 jir. Ilaahay baa dhararkiiyo quruxda siistay. Life anaa u arkay, life anaa u arko, hoos taagay. Wallaahi waa 14 jir, Ilaahay qurux siisto. Waa naag murursadaa walaal. Isaaqna qurux ugama fadhido, Isaaqna wax kama raadisa. Daynanta kuwa waa naag leendheeraa oo murursada ah oo Xamar iskale. Walaal, ha ku qaldamina bini'aadanka. Ha u raadiya dadkiina dhiban walaal, xaqa u raadiya. Qol madow bay ku jirtaa, waxay leedahay waxaan ahay qabiili. Qabiili haddaad tahay, facekaaga soo saar shaashadda. Hadda qabiili soo ma tihid, facekaaga shaashadda soo saar, soo wada dhiga markaa sawirado dhanna. Laakiin inaad TikTokta intaad kolba dadka sawirada ka xado, inaad tira ha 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 hey ha ha, adaa waxaa yaqaan walaal, adaa walaal waxaa yaqaan dhe ha ha ha, way tahay ha ha haye haye haye.
Waxbaa Ayadoo sanqada la waxay ku leedahay maanta waxaa idiin wadaa sawir baa idiin wadaa kuweyn oo maxaan
Maxay tahay waxaas? Sawir baan idiin wadaa saa qaatay. Maxaa kuu tari sawir? Kalsooni baan iska qabaa oon u soo dhigtaa oon heesaha isugu dulqabtaa.
Kuweyn buu wax ka Ma kuweyn buu wax ka bedeli?
Inanka yare Sacad Muuse ay leedahay qabiili haddaad tahayna walaal, waa laandheere bartu ku dhashay uu ku koray ayuu ku doobinaya, ayuu kaagii ka caydhsaday, kaagiibuu kaba cad uga xidhay dharaar cad walaal. Hal liqtaas walaal waxaad ku eryanaysaa Maxamed Yare, maalin cad buu kaagii diyaaradda ka saaray, halkaasuu ku xaragoodaa walaal uu joogaa. Qabiili haddaad tahayna car shaashadda furaan leeyahay, car shaashadda furo. Ha car behind the cameraad ka hadlaysaa, naaga xaragoonaya sawiradooda soo dhiganaysaa. Waxa weeyaan waxaad leedahay arkay maqle aniga hadda adiga shout out bay kuu samaysay, quruxdaadii bay sii tustay, boqolaal aan ku aqoonin ayay quruxdaadii sii tustay.
Ka sheekee.
Ha, shaashaday ku xaragaysiisatay, sawiradeedii kuma jiraan, laakiin kuwaagii bay dhigatiyo kuwii inantaada yar. Walaal, queen is queen, queen is queen weeye. Ilaahay baa ka taxadiray.
Inaadeer queen is queen. Inaadeer.
Ilaahay baa ka taxadiray walaal.
Soo dhigo inaadeer, midka qaar kale soo dhigo, aan kuu soo geliyey qaar kale kuu
Soo dhiga dhe, waxa meesha ku jiraba guradhe. Ha, adigu waad ka saartaye, adigu waad ka saartaye, aniga qaatay oo ka dejistay. Ha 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 ha, anigu waan xadhigtaaye.
Mid kaloo ayadana mid kaloo Mataqaanay mid kaloo Maalik la dhihi jiro oo ayaduna sanqada horta kulligood maxaa carabkii sanqada wada tiray?
Haye haye haye.
Waxaa la yaabana.
Waa wada laayda, carraday cunaan, carrada cas bay cunaan.
Kulligood ay u hadlayaan waa wada sanqa la'yihiin, waana carab la'yihiin. Mid kaloo iyada Maalik la dhihi jiro saqajaamada iyadana carab iska dhigi jirto ku hadli jirtay.
Ayaduna taas hadda ka hor sawirkeyga la degta mogta.
Maxay sawirada gabdhaha ula degayaan iyagoo dumara? Soo ceeb maaha iyo lesbiyaannimo adoo gabadha inaad gabadh sawirkeeda la degto oo shaashada saarato? Anigu qalad baanu arkaa dee.
Haa.